Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Waxaana ardayda ka qala jabisay Puntland College. Koorsagan waa koorsi aada muhiim u ah. Mar koowaad iyo mar labaadba horta waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan si nabada kusoo dhammaysano. Mar labaadna waxaa mahaddaas aan u koobayaa macalinkeyga Cabdiqani. Sidoo kale waxaana ka marnayn maamulka kolleejka. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan Boosaaso iyo nawaaxigeeda, waa kolleej aada iyo aad u sarreeya. Markii aan bilaabayna waxay iska ahayd wax iska yar. Waxaan hadda joognay bil. Bishaas waxaan dhiganayna, waxaan u malaynayaa Khamiis iyo Jimce, 8 beri. Waxaan leeyahay bulshada, ardayda, dhalinyarada kulli, kolleejku waa kolleej tayo leh, tayadiisuna aada u sarreyso. Mideeda kale, jaamacadaha dadka inta badan way dhigtaanin, laakiin waxaan dhalinyarta ku waanin lahaa inay kolleejyadu yihiin fursad qaaliya oo mar koowaad iyo mar labaadba ay ardaydu ay ku gaari karaan horumarkooda, laguna barto xirfadaha yaryar oo kooban. Hadda annaga markaan bilaabaynay wax yar bay iska ahayd. Bil hadda waxaan wadanaa shahaado, alxamdulilah, Allah baa mahad iskale. Waxaan nahay design oo waxaan ka qala jabinay Photoshop. Maanta hadeer markaan bilaabayo xuma aan ogeyn, laakiin haddeer maanta wax badan baan ka samayn karaa designka. Intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.